أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. ويوم يقول نادوا شركائي الذين زعمتم فدعوهم فلم يستجيبوا لهم وجعلنا بينهم موبقا ورأى المجرمون النار فظنوا أنهم مواقعوها ولم يجدوا عنها مصرفا. ولقد صرفنا في هذا القرآن للناس من كل مثل وكان الإنسان أكثر شيء جدلا. وما منع الناس أن يؤمنوا إذ جاءهم الهدى ويستغفروا ربهم إلا أن تأتيهم سنة الأولين أو يأتيهم العذاب قبلا. وما نرسل المرسلين إلا مبشرين ومنذرين ويجادل الذين كفروا بالباطل ليدحضوا به الحق واتخذوا آياتي وما أنذروا هزؤا. ومن أظلم ممن ذكر بآيات ربه فأعرض عنها ونسي ما قدمت يداه. إنا جعلنا على قلوبهم أكنة أن يفقهوه وفي آذانهم وقرا وإن تدعوهم إلى الهدى فلن يهتدوا إذا أبدا. وربك الغفور ذو الرحمة لو يؤاخذهم بما كسبوا لعجل لهم العذاب بل لهم موعد لن يجدوا من دونه موئلا. وتلك القرى أهلكناهم لما ظلموا وجعلنا لمهلكهم موعدا. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 54aad oo Suuratulkahfi ka mid ah, suuraddii 18aad oo Qur-aanka ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga soo warramay oo Ilaahay noogaga soo digay Ibliis makrigiisa iyo cadaawadiisa ayaa Ilaahay noogaga soo digay. Markaasuu Ilaahay waxuuna soo dhahay subxaanahu wa tacaala: ma waxaad ka yeelanaysaan Ibliis iyo durriyadiisa xiriir ood addeecdaan aniga ka soko, ayagoo cadow idiin ahow dhah Ilaahay? Daalimiinta bedel ayaa baas u lahow dhahay Ilaahay, Ibliis iyo duriyadiisaana u leh. Haddana Ilaahay wuxuu dhahay subxaana wa tacaala: Ibliis iyo duriyadiisa ma xaadirin ayuu dhah Ilaahay samaawaadkii arlada markaan abuuraayo, goobjoog ugama dhigin, xataa naftooda markii la abuuraayo goobjoog loogama dhigin. Mana ihi ayuu dhahay Alla subxaanahu wa tacaala kuwa shayaadiinta mid ka yeelanaya acwaan ka yeelanaya oo kaalmo ka samaysanaya, wax ii kaalmeeyo, khalqay igu kaalmeeya, seed marka ku adeecaysiinow dhah Ilaahay. Wadkur xusow dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala yooma maalin yaquulu Alla uu leeyahay. Yoomadan darafka ficil muqadara ayaa lagu nasbinayaa oo lagu kor dhigayaa. Wadkur xusow dha Ilaahay sayidka Maxamedka ah oo ummadaada u sheeg yooma maalin yaquulu Alla uu leeyahay, ama yooma maalin naquulu aan leenahay, laba qiroo sabciyataana weeye. Naaduu u naadiya, shurakaa'ii shurakadaydii u naadiya, aladiina kuwaasoo zacamtum aad sheegateen inay idiin shafeecayaan. Fadacowhum way u yeereenow dhah Ilaahay, falam yastajiibuu lahum ma aysan ajiibin. Wajacalnaa waxaanu yeelnow dhahay Alla beynahum dhexdooda asnaamtii iyo kuwii caabudaayey mawbiqan ayaanu yeelnow dhah Ilaahay, makaanu halaag ayaanu yeelnay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii uu nooga soo warramay Ibliis iyo durriyadiisii iyo wixii raaca dhibaatada markaasay u leeyihiin maalinta qiyaamo waxa dhacaaya ayaa Ilaahay nooga warramaya subxaanahu wa tacaala dadka mushrikiinta ah oo Ibliis adeecay arrinta markaasi maalinta qiyaamo qabsanaysa. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: waxaad sheegtaa howdha Ilaahay, wadkur xusowdha Ilaahay sayidka Maxamedka ahow, yooma maalin yaquulu Alla uu leeyahay ama naquulu aanu leenahay. Waxaa loo dhahayaa markaasi mushrikiintii calaa ru'uusi alkhalaa'iq ayadoo la fadleexaynaayo asnaamtoodi iyo waxay caabudi jireen oo kaleentoodo ayaguna asnaamta ahay laakiin xataa makhluuq ahay, ayaa Alla wuxuu leeyahay: naaduu u naadiya, u dhawaaqa ayaa la leeyahay, shurakaa'iya kuwii shurakadayda ahayoo wax ila wadaagsanayey, aladiina kuwaasoo zacamtum aad sheegateen inay idiin shafeecayaan. Waxaa la leeyahay wixii markaasi aad caabudi jirteen ood waca jirteen maanta bal u yeeraa leeyahay hadday wax idin tarayaan. Shurakaa'ii macnaha awsaanti baa laga wadaa, asnaamti, aladiina kuwaasoo zacamtum aad sheegateen liyashfacuu lakum wey inay idiin shafeecayaan saaad sheeganaysiin. Ilahay wuxuu dhahay subxaana wa tacaala: fadacowhum way u yeereen. Hadda wax dhacay baa laga dhigayaa, waa litaxaquq lwuquuc, way u yeerayaanow dhah Ilaahay subxaana wa tacaala, wax quusanaya maahan. Falam yastajiibuu lahum dabeedna ma ajiibaayaan, ilaan sanam wuxuu ajiibaaya ma jirto, waa wax caqli darra ku dhisan weeye. Marka arrintaasu markay dhacdo, wajacalnaa waxaan yeelnow dhah Ilaahay subxaana wa tacaala oon yeelaynaa baynahum bayna alawthaani Wa caabidiihaa weeye, asnaamtii iyo kuwii caabudaayey, mawbiqan ayaanu yeelaynaa. Makaanu halaag weeye. Mawbiqu waxaa weeye waadi oo waadiyaasha jahannamo ka mid a ayaa la kala dhex dhigayaa oo dhammaantood markaasi ay ku halaagsamayaan. Min wabaqa ayaa laga soo qaata, bimacnaa halaka ah. Anas ibnu Maalik, saxaabiga jaliilkaa, wuxuu dhahay waadi waxaa weeye oo jahannamo ku yaala oo min qayxin wa damin, maal iyo maaragtay dhiig ah oo ahlu naarka ka dureeraaya, kaas ayaa waxaa weeye markaas ayaa lagu halaagayaa. Wara almujrimuuna, mujrimiintu waxay arkaayaan ow dha Ilaahay, annaara, naarta ayay arkaayaan, naartii bay indhaha saarayaan. Fadannuu, dabeedna waxay yaqiininayaan, annahum ayagu muwaaqicuuhaa, naarta kuwa ku dhacaaya inay yihiin. Daniga meeshaan yaqiin weeye, maxaa yeela naartii bay indhaha ku haayaan, hortoodaa la keenayaa. Waxaa la yidhi 40 sano meel loo socdo ayay naarta ka arkaayaan. Wara almujrimuuna, mujrimiintu way arkaayaan ow dha Ilaahay, annaara, naarta. Fadannuu, dabeedna waxay yaqiininayaan, annahum ayagu muwaaqicuuhaa, naarta kuwa ku dhacaaya inay yihiin oo naarta aysan marnaba ka baxsanaynin. Walam yajiduu, aysan helaynin, canhaa, naarta xaggeeda, masrifan, makaanu iilashana aysan ka helayn, oo meel kale ay ku leexdaan oy ku baxsadaan aysan arkayn. Walam yajiduu, aysan helaynin, canhaa, naarta xaggeeda wdha Ilaahay, masrifan, makaanu iilasho. Saas baa markaasay yaqiinsanayaan, halaag iyo hoog ayay arkaayaan. Wala wallaahi qad xaqeeqaha ayuu dhahay Allah haddane, sarrafnaa, waanu caddaynay, fii haada alqur'aani, qur'aankan oo kana dhexdiisa, linnaasi, dadka waxaan ugu caddaynay, min kulli masalin, masal kulligiis ayaan ugu caddaynay, wax kasta oo wax lagu miisaaliy, wax lagu ogaado. Waa sifatu limawsuufin maxduufin masalan min jinsi kulli masalin weeye, liyataciduu. Walaqad xaqeeqeha sarrafnaa, waan caddaynow dhahay Alle, fii haada alqur'aani, qur'aankan oo kana dhexdiisa, linnaasi, dadka waxaanu ugu caddaynay, min kulli masalin, masal kulligiisow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Hase yeeshee wa kaana alinsaanu, insaankii waxau ahaadow dha Ilaahay, akhara shayin, shaykan ugu badan, jadalan min jadali, xagga dooda. Iyadoo wax kasta loo caddeeyey, gaar ahaan insaanka kaafirka ahu mar walba murun iyo dhibaato ayuu taagan yahay, iyo inuu baadil ou ku doodo, arrintaas ayuu taagan yahay. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala wa kaana alinsaanu, insaankii waxau ahaaday, gaar ahaan waxaa loola jeedaa kaafirkii baa layidhi, aksara shayin, shaykan ugu badan, jadalan min jadalin, xagga dooda. Khusuumatan filbaadil weeye, baadilka lagu doodo. Waa tamyiizun manquulu min ismi kaana weeye. Macnaha waxaa weeye wa kaana jidaalul insaani aksara shayin fiihi weeye, saasay markaasay noqonaysaa. Marka insaanku sidaas ayuu ahaadow dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala, aad iyo aad ayuu baadilka ugu doodayaa. Waad aragtay oo hadda kufaartu mar walba baadil ayay ku doodayaan, oy markaasi xaq ka dhigayaan, oy markaasi ay wax fiican ka dhigayaan, oo wixii ka soo hara ayaga waxay sheegayaan ayay qalad u arkayaan. Waxaa weeye shaqadooda waxay tahay shayga baadilka inay ku doodaan, oo macaasida ayay shaydaanku u siineeyey ayay markaasi ku doodayaan. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala wamaa manaca annaasa, dadka kama reebaysow dhahay Alle, an yu'minuu, inay rumeeyaan, id waqti jaa'ahum alhudaa, hanuunka u yimid oo qur-aanka ah, oo wayastakfiruu rabbahum, rabbigooda ay ka dhaafid weydiinayaan, ilaa an ta'tiyahum, inay u imaanaysa mooyaane, sunnatu alawaliina, dadka hore jidayntoodii, oo ambase ya'tiyahum alcadaabu, cadaabka oo u imaanaayo, qubuulan, isagoo maaragtay soo qaabilaayo cayaan ah. Hadda waxaa weeye waqtigii nabiga calayhi salaatu salaam kufaarti joogtay oo la dhihi jiray kufaaru Mako, rasuulka calayhi salaatu salaam aad iyo aad u dhibi jiray, ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa markaasi u diidaaya inay xaqa raacaan ayaa Ilaahay sheegayaa. Wamaa manaca annaasa, laakiin hadda caam weeye, alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhuusaba weeye. Zamin kasta ayaa waxa ay taagan tahay arrinta tanu. Alla markaas wuxuu dhahay wamaa manaca annaasa, dadka ka reebi mayso, an yu'minuu, inay rumeeyaan, id waqti jaa'ahum ulhudaa, hanuunka u yimid oo qur-aanka ah, oo wayastakfiruu rabbahum, rabbigooda ay ka dhaafid weydiiyaan dembigii ay galeen. Maxaa u diidaaya? Ilaa an ta'tiyahum, inay u imaanaysa mooyaane, sunnatu alawaliina, dadka hore jidayntoodii. Macnaha Ilaahay wuxuu ka wadaa subxaanahu wa tacaala wixii aanu dadka hore ku jidaynay oo halaag ah oo lagu qadaray. Marka dadka waxaa weeye rumayla oo qur-aanka rumayla, dembi hadday galeen Ilaahay dhaafid aan weydiinaynin, arrinta u diidaysa waxa weeye in halaag oo ku dhici doono dadkii hore oo markaasi xaqa ka soo horjeeday waddadii ay qaadeen inay ayaguna qaadayaan. Taasaa markaasaa u diidaysa xaqa inay raacaan. Ay sunnatanaa fiihim weeye, waxaanu ku jidaynoo halaag ah, Ilaahay halaagga uu ku qadaray. Marka cid kasta oo markaasi qur-aanka ka soo horjeeda oon Ilaahay u soo noqonaynin, waxaa cad inay yihiin dad Alla uu halaagi rabo. Oo ambase ya'tiyahumul cadaabu, cadaabka oo u imaanayo, Qubulan isagoo markaasi soo qaabilaya, qibalanna waa la yidhaahdaa, muqaabalatan weeye markaasi, wacayaanan isagoo markaasi cadaabkii toosba ay u arkaanoo adduunyada intay joogaanba cadaabkii lagu tuso, sida hadda kufaaru Maka ku dhacdayoo nimankoodii sanaadiidda ahay oo madaxda ahay badankoodii waxay ku dhammaadeen dagaalkii Beder. Cadaab Ilaahay subxaanahu wa tacaala usoo diray ayuu ahay. Marka cadaab oo markaasi mucaayanatan ah oy indhaha ku haayaan ayaa Ilaahay indhaha u saaray subxaanahu wa tacaala. Marka labadaas arrimood ayaa uun midu ku dhacaysaa. Haddana Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: wamaa nursilu lmursaliina, kuwa la diray ma diraynow dhah Ilaahay oo rususha ah, ilaa mubashiriina xaal ihiin kuwa bishaaraynaya mooyaane, wa mundiriina xaal ihiin kuwa digaaya mooyaane. Rususha wadiifadooda oo shaqada ay leeyihiin iyo waxyaabaha loo soo diray xigmada ay tahay ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo sheegaya. Marka Allah wuxuu dhahay: wamaa nursilu lmursaliina, mursaliinta ma diraynow dha Ilaahay rususha, ilaa laba wadaan wadiifo weeye, ilaa mubashiriina xaal yihiin kuwa bishaaraynaya mooyaane, wa mundiriina xaal yihiin kuwa digaaya mooyaane. Oo waxay u bishaaraynayaan liman aamana, qofka rumeeya ayay u bishaaraynayaan. Way digayaanoo waxay u digayaan dadka markaasi liman kafara, qofka kufriyane digid digid ayaa u sugnaatay, waa u digayaan. Mukhawifiina lilkaafiriina weeye, gaalada ayay cabsi gelinayaan. Wayujaadilu ladiina, kuwii way doodayaanow dhahay Alla, kafaruu kufriyey, bilbaadili, baadilkay ku doodayaan. Maxaa yeele waxay leeyihiin: abacasa allaahu bashara rasuula iyo wixii la mid a, Ilaahay bashar miyuu rasuulka soo bixiyey? Say ku dhici kartaa? Bashar annagoo kale ah see noogu digi karaa? Maxaa malag noola kugu soo diri waaye? Hadalladaas ayay maaragtay leeyihiin kuna doodayaan. Waa baadilkii ay ku doodaayeenoo hadda Ilaahay subxaanahu watacaala noo sheegaya. Wa kaana alinsaanu aksara shayin jadalanti hadda Alla uuna soo dhahayo wey subxaanahu wa tacaala. Alla markaas wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: wayujaadilu aladiina, kuwii way doodayaan, kafaruu kufriyow dhahay Alle, bilbaadili, baadil ayay ku doodayaan. Maxay ugu doodayaan? Liyudxiluu, inay ku buriyaan, bihi baadilkaas, alxaqa, xaqa ay ku buriyaan oy qur-aanka uga hor tagaan. Gaaladu waxay ku doodaysaa baadil bay ku doodaa, siminkaas ayay arrintaasu taagantah. Ulajeedaduna waxaa weeye in markaasi xaqa looga hor tago oo qur-aankaas inay ka hor yimaadaan oo qur-aankaas waxa uu sheegaayo waxa weeye lagu baabi'iyo oo waxyaabo kaloo baadila in la raacay doonaya Ilaahay lagu caasinayo. Arrintaasuna arrin mar walba taagan weeye. Maxaa Ilaahay wuxuuna leeyahay: liyudxiluu bihi alxaqa, xaqa inay ku buriyaan jidaalkoodaas. Watakhaduu, waxay samayseenow dhahay Alla, aayaatii, aayaadkaygii, iyo wamaakii undiruu loogugu digay oo naarta ah, husu-an, jeesjeesay ka samaysteen. Qur-aanka iyo markaasi naarta la sheegaayo waxyaabo jeesjees oo maaragtay waxba aana ka jirin ayay markaasay ka dhigteen owdha Ilaahay. Arrin mar walba taagan weeye. Maxaa yeele waxa hadda qur-aankaanu ka warramaayo daday markaasi uun sheeka sheeke iska caadiya la tahay. Watakhaduu, waxay ka samayseenow dhahay Alle, aayaatii, aayaadkaygii qur-aanka ahay, iyo wamaa undiruu, wixii loogu digay, wamaa undiruu bihi min annaari weeye, husu-an, jeesjeesay ka yeesheen ow Ilaahay. Wax lagu jeesjeeso oo lagu qosqoslo ayay ka dhigteen. Ilahay haddana wuxuu dhahay: waman adlamu, yaa ka dulmi badan, miman duul yaa ka dulmi badan, dukira la waaniyey, biaayaati rabbihi, rabbigiisa aayaadkiisa lagu waaniyey, oo faacrada ka jeestay, canhaa, aayaadka Ilaahay ka jeestay, wanasiya halmaamane, maa qadamad yadaahu, labadiisa gacmood waxay hormarsadeen. Axad ka dulmi badan ma jira weeye, adlamu dhaalimiin weeye. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: waman adlamu, yaa ka dulmi badan, ey laa axadun adlama minhu weeye, axad ka dulmi badan ma jiro. Waa istifhaamu linkaari bimacnaa nafyaa la yidhaahdaa. Qof ka dulmi badan ma jirta weeye. Daalimkan ugu weyn weeye miman duul, miman ruux dukira la waaniyey, biaayaati rabbihi, rabbigiisa aayaadkiisa lagu waaniyey, aayaadka Ilaahay qof lagu waanshay oo fa acrada canhaa, dabeedna ka jeestay. Aayaadka Ilaahay baa lagu waaniyey, hadda waxa weeye markaasi waa ka jeestay. Wa nasiya halmaamow dha Ilaahay, maa qadamad yadaahu, labadiisa gacmood waxay hormarsadeen. Macnaha wuxuu sameeyey oo kufri iyo macaasiyane waaba iska halmaanyaba, oo kuwaas hadda waxaa weeye dheg jalaq u siimaayo, danna ka malaha. Markaasaa waxaa weeye aayaadka Ilaahay markii lagu waaniyane waa ka jeesanayaa. Daalimka koobaad weeye kaas. Laakiin waxa ku dhacay maxay yihiin? Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: innaa annagu jacalnaa, waxaanu yeelnay, calaa quluubihim, laabtooda, akinatan, daboollo ayaan yeelnay. Quluubta ayaa waxaa laga saaray daboolaa laga saaray, meel daboolan oo waxa weeye meelna aan ka daloolin, oo wixii ku jiray aysan ka baxaynin, wixii markaasi geli lahayna aysan geli karin, sidaasaa laga dhigay. Qalbigooda kufri baa ku daboolan iyo mujrimnimo. Hadda meeshii hanuunku ka geli lahayna waa ka daboolan yihiin, saasay markaasay ku dhimanayaan.
Ilahi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: innaa annagu jacalnaa waanu yeelnay calaa quluubihim laabtooda akinatan daboolo. Dabooladaanu daboolo macnawiya weeye, wax xisiya maaha, waa daboolo macnawiya ee dabool hadda loo jeedo markaasi ishu ay qabanaysa maaha. Waxaa yeelay qofka insaanku markuu macnawiyaadka uu ka dhinto wax dhintay weeye. Markaa waxyaabaha markaasi maxsuuska ahu waxba ictibaara ma laha. Masalan ba hadda qofkan waxa weeye camyul basar weeye, indhahan uu la'yahay, laakiin basiirada ayaa u fayow. Markii basiirada ay u fayowdahay oo basiiradii oo macnawi ay u dhisan tahay, hadda basarkaan markaasi uu la'yahay waxba ka dhibi maayo. Fa inahaa laa tacmal absaaru walaakin tacmal quluubu latii fi suduuri, waa towdha Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Marka hadda waxa weeye macnawiyaadkii ayay ka dhinsan yihiin. Waxaana u yeelnowdha Ilaahay quluubtooda daboolada an yafqahuuhu lianlaa yafqahuuhu, yaysan fahmin qur-aanka, qur-aanka inaysan fahmin. Qofkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbigiisa daboolo qur-aankaas ma fahmaayo, fahmkii baa laga qaadayaa. Waxa loo yeela waxaa weeye wdha Ilaahay an yafqahuuhu amase karaahiyata an yafqahuuhu, inay kasaan kaasho la kahanaayo, ama makhaafata waa soo qadari kartaa, amase an yafqahuuhu lianlaa yafqahuu, yaysan fahmina qur-aanka. Wa fii aadaanihim dhegahoodana waxaanu yeelnow dhahay Alle waqran culays ayaa yeelnay, dhegahana waa ka culus yihiin. Waxaa weeye markaasi qur-aanka maqli maayaan, simaaca qabuulin baa laga wadaa. Hadda dhegaha culayska ka saaran waa iyaduna macnawiyaadkay ka dhinteen, oo qur-aankii waa horta dhega kama yara dadka oo maqalka xaggiisa dadkay kala mid yihiin, laakiin waxa markaasi ay ka dhinteena waxay tahay xagga qabuulka ayay ka dhinteen. Sida xayawaankan caadigaa waxway u maqlaayaan. Markaasuu dhah Ilaahay wa fii aadaanihim dhegahoodana waxaanu yeelnay waqran culays ayaan yeelnay. Wa in tadcuhum haddaad ugu yeertidow dhah Ilaahay sayidka Maxamedka ahow ama qof kastoo mu'min oo khitaab ka suurtoobo, ilaan dadkaas waa loo yeeraa mar kastaba. Wa in tadcuhum haddaad u yeertidow dhahay Alle ilalhudaa hanuunka aad ugu yeertid, falan yahtaduu hanuunin maayaan idan wakhtigaasow dhah Ilaahay abadan weligooda. Waxaas oo markaasi qalbigana ka saaran dhegahana ka saaran wax kastoo loo yeero waxba markaasi waxa weeye ku hanuuni maayaan. Maxaa yeele waxay ka dhinteen dareemadii wax lagu kasi lahay ayay ka dhinsan yihiin. Quluub lama arko, dhiga lama arko, waxa weeye basarka iyo basiirada iyo samciga ayay ka dhinsan yihiin. Summun bukmun cumyun fahum laa yafqahuuna, kuwa Ilaahay uu dhahay weye subxaanahu wa tacaala. Wain tadcuuhum haddaad u yeertid ou dhahay Alle ilalhudaa hanuunka aad ugu yeertid, falan yahtaduu ma hanuunayaan idan waqtigaas, ey biljacli almadkuur weeye. Haddii waxaas hadda lasoo sheega la yeelay oo waxa weeye sidaa hadda soo marayna waaye, haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala quluubtii daboolla uu ka saaray, dhegahana culays laga saaray, wax kastoo loo sheego Ilahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala ma hanuunayaan abadan weligoodow dha Ilaahay. Qofaan Ilaahay hanuun la doonayni hanuuni mayso. Wa rabbuka rabbigaagu yow dhah Ilaahay alkafuuru allihi dhaafo weeye, duraxmati naxariis allihi u saaxiiba weeye. Low yu'aakhiduhum alla haddau qaba lahay adduunyada bimaa kii ou ku qaba lahay kasabuu ay kasbadeen, lacajala lahum alla wuxuu u dedeji lahay alcadaaba cadaabka u dedeji lahay. Hadda dadka sidaanahoo Ilaahay uu ka warramaayo adduunyadan haddii cuquubada ay leeyihiin lagu fuli lahay degdeg ayaa loo cadaabi lahay, laakiin mawcidka ayaa waxa weeye sida Alla noo sheegaayo ayaa qiyaamada ah. Cid kasta waxay rabtaa samayso, cid qabaysa hadeer male. Wa rabbuka rabbigaagu yow dha Ilaahay alghafuuru allihi dhaafid badan weeye, duraxmati naxariis allihi u saaxiib weeye. Ilaahay subxaana wa tacaala waa mid dhaafid badan oo naxariis badan. Waxaana taas ay tahay low yu'aakhiduhum alla haddou u qaba lahay adduunyada dhexdeeda bimaa kasabuu wixi ay kasbadeen, lacajala lahum alla wuxuu dedeji lahay alcadaaba cadaab. Haddii cid kasta waxay kasbatay lagu jaasi lahay cadaab degdeg ahaa ku dhici lahay, markaasaana koonkaanba cid laga wey lahay. Waatou dha Ilaahay walow yu'aakhidu llaahu naasa bimaa kasabuu maa taraka calaa dahriha min daabati. Dadka haddii waxa weeye waxay kasbadeen loo qaba lahay arladan dusheedaba cid loogama tegi lahayn. Hase yeeshee bale lahum waxaa u sugnaadow dha Ilaahay mawcidun yabooh ayaa u sugnaaday, makaanu yabooh, meel mawcida oo haddii la gaaro waxay kasbadeen lagu jaasinayo ayay iska leeyihiin. Bale lahum waxaa u sugnaadow dha Ilaahay mawcidun mawcid, ballan loo qabtay ama makaan loo yaboohay markii ay tagaan in markaasi la jaasinaayo, mawcidkaasoo lan yajiduu aysan helaynin min duunihi isaga sokadiisa maw'ilan makaanu iilasho aysan helaynin. Mawcid waxaa weeye markii la tago meel looga baxsaa aysan jirin, qiyaamadii weeye. Mawcidkaasoo lan yajiduu aysan helayn ou dhahay Alle min duunihi isaga sokadiisa maw'ilan makaanu iilasho aysan helayn, meeshaas ayaa maaragtay dib loogu dhigayaa. Wa tilka taasow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala alquraa oo qaryooyinka ah ahlagnaahum waanu halaagnay lamaa goortii dalamuu ay kufriyeen.
Wa jacalnaa waxaana u yeelnow dha Ilaahay limahlikihim halaagoodow dha Ilaahay mawcidan mawcid ayaanu u yeelnay. Hadda marka waxaa lagu hadlayaa kuwa kufaarta oo nabiga calayhi salaatu salaam ka soo horjeeday iyo zamin kasta kufaar ka soo joogta. Qolo walba marka la halaagaayo mawcid ayay iska leedahay, ka sokana la halaagi maayo, wax kasta ha samayso. Alla markaas wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: wa tilka taasow dha Ilaahay alquraa oo qaryooyinka ahalkoodii baa loola jeedaa. Ummadaha markaasi macaasida galay ee la halaagay ayuu Ilaahay ka warramayaa, sida maaragtay reer Caad iyo reer Samuud iyo kayrkoodaba, qoomu Shucayb iyo qoomu Luud iyo waxaas aanu soo wada mari jirnay Qur-aanka. Ahlagnaahum kuwaas waan halaagnow dhahay Alla subxaanahu wa tacaala lamaa goortii dalamuu ay dulmi faleen. Halaagu wuxuu imaanayaa markii dulmi la sameeya ayuu imaanayaa. Ilaahay dulmi la'aan cidna halaagi maayo. Lamaa goortii dalamuu ay dulmiga faleenoo macnaa ay kufriyeen weeye. Wa jacalnaa waxaana u yeelnow dha Ilaahay limahlikihim halaagoodow dha Ilaahay, limuhlakihimna waa la akhriya, limuhlakihim laba qiroo sabciyataana weeye, ay lihalaakihim weeye, mawcidan mawcid ayaan u yeelnay oo waqti mawcida oo lagu halaagaayo ayaanu u samaynay. Markii la gaaray ayaana waqtigii baa la halaagay. Saas weeye markaas. Marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa Alla wuxuu leeyahay qoonkaaguna waa sidaas oo kale, oo waxaa jirta waqti markaasi ayagana cadaabku uu kusoo degaayo. Qolooyinka hadda ay la tahay cadaab idinku soo degi maayo oo sidan ayaad ku toosan tihiin, maalin unbaa maaragtay wax u imaan doonaan weye. Marka hadda waxaa weeye casharkeena intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wa taala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.